Sheekhana, mar baan gabadh iskhudbasiraysanay, waan ogahay oo waa laga fiican yahay. Gabadhii markaan muddo wada soconnay ayaan safar yar galay oo aan u sheegay in aan aadayo, micnaha xaaskaygii ayaan aaday oo waddan kale joogta. Markaas waxaan soo laabtay ayadoo ileh waan isfuray oo maanta ka bilaabanta xaaskaaga ma ihi, anigana go'aankan gaadhay. Gabadhaas, sheekh, meher ma igu leedahay? Anna waabaan iskaga tegayba. Masaa'ilku waxa uu leeyahay, sheekh, xaaskaygii baa igu masayrtay oo i dhibtay. Kadib waxaan ku yidhi, wallaahi kula guursan maayo, Allah subxaanahu wa tacaala baana makhraati iiga ah, guur kalena lagama maarmo. Markaa sheekh, arrintaasi maxay noqonaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Nin isagu xadhig isku xidhay oo in laga furo doonayo waay. Hadduu ruuxu dhaarto oo dhaartii uu dhaartay wax ka fiican ay u soo baxdo, sida saxdaa wax weeye inuu dhaartiisa jebiyo, sidaa ka fiican ee usoo baxdayna uu fuliyo. Sidaana waxaa ku sugan xadiiska nabigeena sal alla alay waslam, xadiis badan oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Samura fii saxiixayn, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: idaa xalafta calaa yamiinin fara'ayta hayraha khayran minha fakafir can yamiinika waati aladii huwa khayr. Haddii aada dhaar ku dhaarato ood aragto dhaartaa waxaan ahay inuu kaaga khayr badan yahay, bimacnaa inaad jebiso dhaartaada, ka kafaara gudo, waxaa khayrka badanee kuu dhaama eed aragtayna samee. Marka dhaaruhu, dhaartu kafaaray leedahay. Haddayna yamiinul khamuuska ahayn oo laysku khilaafsan yahay, dhaarta caadiga kafaaray leedahay. Kafaaradeeduna waa midda lagu sheegay suuratu Almaa'ida: fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum, ila akhiri ilaaya. Yacni 10 miskiin oo la quudiyo ama la marasheeyo oo la arag bixiyo ama qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyo. Intaa midna hadduu ruuxu kari waayo, markaa 3 beri inuu soomo. Marka wuu kafaaro gudanayaa, kadibna wixii u bannaanaa buu samayn karayaa. Wallahu aclam.
Leeyahay sheekhana, mar baan gabadh iskhudbasiraysanay, waan ogahay oo waa laga fiican yahay. Gabadhii markaan muddo wada soconnay ayaan safar yar galay oo aan u sheegay in aan aadayo, micnaha xaaskaygii ayaan aaday oo waddan kale joogta. Markaas waxaan soo laabtay ayadoo ileh waan isfuray oo maanta ka bilaabanta xaaskaaga ma ihi, anigana go'aankan gaadhay. Gabadhaas, sheekh, meher ma igu leedahay? Anna waabaan iskaga tegayba.
Alxamdu lilaah. Horta waan ogahay inaysan arrintaas fiicnayn inta uu leeyahay ninka su-aasha soo qoray. Inaysan fiicnayn ma ahe, waa xaaraan. Guurka qarsoon waa nikaax faasida, waana xaaraan, ma bannaana. Laba siba uma bannaana, mana asaxayo. Waa midda koowaada, horta waa guur weli la-aan ah sida qaalibka ah. Guurka weli la-aanta ana ee dumarka aan ehelkooda laga guursanin, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa baatil, waxba kama jiro. Fa nikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, waxba kama jiro nebigu sal alla alay wasalam. Waa midda labaadee, guurka haddii la qariyo isagana waa khalad, oo waxyaalaha ay ku kala baxayaan guurka iyo zinadu waxa weeye, guurkuna wuu muuqdaa, zinaduna way qarsoontahay. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: min shacaa'iri nnikaaxi iclaanuhu. Shacaarka waxaa yacni astaanta iyo calaamada guurka lagu garto waa muujinta. Nebiguna waa ka yidhi sal alla alay wasalam: aclinu nikaax, Guurka muujiya, hala ogaado, saas way macnaha. Muujintiisaas baa culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaa ku filan laba markhaati, qaarna waxay leeyihiin ma ahe labada markhaati kuma filnee, waa in guurku muuqdo oo la arko oo bulshadu ka warhesho, maalikiyada khaasatan. Taa waa mid oo guurka qarsoon ee meherxadka ah ee laysla dhuumanayo wax jira ma ah, waa xaaraan. Midda xigta waxa weeye, haddii qaabkaasi haweenayda loogu galmoodo, waa su-aasha qeybteedii labaad, oo ninku ugu galmoodo meher ma ku leedahay? Jawaabtu waa haa, lianna meherku wuxuu raacsan yahay galmada. Nikaax faasidaad ugu galmootay nikaaxu sax maaha, laakiin galmada aad u galmootay ayay meher ku leedahay. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha, waxay tidhi rasuulku sal alla alay waslam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil. Haweenay kastoo guursata weli la-aan guurkeeda waxba kama jiro. Kadib nebigu wuxuu daba dhigay: fain asaabahaa, guurka aan waxba ka jirin baatilka hadduu ugu galmoodo, falaha mahruhaa bimaa asaaba min farjiha, meherkeedii bay leedahay, meherkaasuna wuxuu ku imaanayaa xubinkeedii buu isticmaalay. Marka meherkii way ku leedahay, waa inuu meherkeeda iska bixiyo, guurkiina wax jira maaha.
Waxau leeyahay sheekhana, waagii hore waxaan ahaa nin miyiga ku soo koray, waxaana la joogay hooyo iyo aabe, qur-aankana baadiyaha ayaan ku bartay. Kadib magaalada ayaan soo aaday si aan qur-aanka iyo cilmiga usii kororsado. Hadda cilmigii waan bartay, magaalada ayaanan joogaa oo macallin qur-aan ayaan ahay. Aabe ayaa dhowr jeer iga dalbaday inaan baadiyaha u raaco, waanan ka diiday. Markaa sheekh, arrinkaas caasinimo ma noqonaya?
Haa, caaqulwaalidiin baa tahay, leanna waxa weeye aabbaha kaale baadiye inuu hadduu ku yidhaahdo, ma wax shareecada khilaafsan buu ku amray? Soo wax iska bannaan maaha inaad baadiye aad inaad magaalo joogtaba. Waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan waalidka amarkiisu waajib buu ka dhigayaa, mana diidi karaysa, leanna shareecada wax khilaafsan hadduu ku amro unbaad caasini. Amaa waxyaalaha mubaaxaadka, xataa mustaxabaadka, waxyaalaha yani sunnada aan waajibka ahayn, amarka waalidku hadduu yimaado waa laga tegi. Hadduu ku yidhaahdo sunnadan ha tukanayna, muxuu ahay, hawshaa iisoo qabo, oo sunnadii iyo aadan hawshiisa iswaafajin karin, sunnada ka tag, waajibkiisa qabo. Marka aabbaa baadiye ima uu yidhioo kadibna ma aadina, ma caasi baa tahay? Caasi baa tahay. Waa inaad warka waalidka yeesho.
Waxa uu leeyahay sheekhana, asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam dhammaantood waan wada jecelahay, laakiin marka mid goonni ah si ka duwan sida asxaabta kale aan u jecelahay ma u jeclaan karaa? Dembise ma iga soo gaadhaya?
Saxaabada nebiga sal alla alay wasalam jacaylkoodu waa diin. Nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: laa yuxibuhum ila mu'min walaa yubqiduhum ila munaafiq. Ma jeclaado ruuxaan mu'min ahayn, mana naco ruuxaan munaafiq ahayn. Hadaad aragto ruux saxaabada necab ama wax ka sheegaya, waa munaafiq. Marka jacaylkoodu diin waaye, leanna waxaan ku jeclaanaynaa dowrkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen nebiga isgarabtaaggii sal alla alay wasalam, diintan u nusraynteeda, abaalka ay nagu leeyihiin annaga lafteenna, oo iyaga jihaadkoodii iyo dadaalkoodii hadduuna jiri lahayn diintuna ma soo gaadhay. Marka cid kastoo ummadda muslimka ka mid oo saxaabada ka dambeeya, saxaabadii Nebi Maxamed bay u daymaysan yihiin. Annagoo marka u daymaysanoy dayn nagu leeyihiin, haddana nagama istaahilaan inaan wax ka sheegno, inaan u ducayno wey. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Marka waxa waa u ducaynayna, qalbigana xumaan ugu qaban mayno. In la jeclaadana waa diin waay macnaha. Amaa inaad qaar qaarka kale ka sii jeclaato dhib ma laha, leanna jacaylka qalbiga ku jiraay inuu kala bataayey ruuxu wuxuu khiyaar u leeyahay maba ahaba. Carruurtaadaad kala jeclaan, islaamahaagaad kala jeclaan, oo muxuu ahaayey saaxiibadaabaad kala jeclaan. Kala jeclaanshaha iyo jacaylka waana midda Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacala: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa Dumarkii la wada qabay ayuu Alla wuxuu leeyahay ma awoodi kartaan inaad jacaylka u sintaan. Marka jacaylka lama simi karayo, dabcan waa kala badanayaa. Marka kala badashadaasi dhib ma laha inaad saxaabada qaar ka mida sii jeclaato oo jacaylkaagu zaa'id noqdo kuwa kale ka badan, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaa mushahar horumarisa oo bangiyadu ay bixiyaan. Waxaa loo ogol yahay dadka qaata mushaharka joogtada ah qofba qiyaas, iyada oo laga qiyaas qaadanayo inta uu qaato, intaas iyada oo laga qiyaas qaadanayo inta uu qaato iyo inta sanno ee uu mushaharka helayay. Waxaa laga goynayaa qofka inta uu ogolaado bil kasta, iyada oo lagu darayo bangiga oo bangigu uu ku darsanayo interest ama lacag dulsaara. Tusaale, qofka waxaa loo ogol yahay inuu qaato 100,000 oo Kenya shilin ah. Markuu qaatana waxaa loo ogol yahay inuu mushaharkiisa laga gooyo 10,000 oo dollar, 10,000 oo shilin oo weydiis la-aan bil kasta laga qaadayo. Markaas sheekh, bangigii waxa uu dul saaranayaa tusaale ahaan lacag 2,000 oo shilin ah. Isugeyn lacagtii ninkaa laga rabay waxay noqonaysaa 120,000 oo shilin. Arrintaas sheekh ka waran.
Arrintaasi waa ribo iska cad, leanna bangigu lacagta uu ku sii siiyey wuu ku daymiyey, kadibna mushahaarkaagu in yar yaraga goosanaya. Haddii intii uu ku daymiyey uun aada soo celin lahayd oon waxba dheerayn, qardi xasana waaye. Haddiise laakiin bangigu wax saaranayo lacagtii uu ku siiyey, hadhowna mushahaarkaaga intuu ku siiyey in ka badan uu ka goosan doono, markaasi waa ribo iska cad waaye. Loonka iyo qardiga bunuugtu bixisee caadiga waaye, wuxuuna soo gelayaa waa qardun jara manfaca, fawaa'id ribowiya saaran. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban. Dayn kasta oo ciddii bixisay nafci u keenta oo uu nafci ka helo, dabcan inuu mashruud yahay baa shardiga, waxa weeyaan waa ribo. Waa qaacido la isla ogol yahay, nusuustana ku fadhida. Marka bangigu ixsaan ma sameeyo. Bangigu sideedaba jiha ma aha, charity ma aha, jiha ixsaan samayso oo dadka wax daymisa ma aha. Bangigu waa jiha ganacsi waaye. Mucaamalo kasta oo uu samaynayana isagu wuxuu ka fiirinayaa maxaa ugu jira, maxaa u saaran. Mucaawado waayo wuxuu dadka uu kula mucaamaloodo, laakiin ma aha yacni irfaaq iyo ixsaan iyo ma yaalla agtiisa. Sidaas daraaddeed mucaamaladaasi waa ribo. Marmarka qaarkood bangiyadu waxay ku magacaabaan waxa ay saaranayaan waxoogaaga ay dadka sii siiyeen, waxay ku magacaabaan khidmad ama maalan service, wax saasoo kale ku leeyihin. Magaca la bedelay xukumka waxba kama bedelo.
Yahay sheekh, magaca lagu qaato kibaandhaha oo aan ahayn magaca aabbaha ee saxda ah, qofka wax dembi ah miyaa ka soo gaadhaya? Haddii sharciga ugu qoran yahay se ma isticmaali karaa magacaas oo ma ku xajin karaa oo ma loogu yeedhi karaa? Sheekh, sharaxaad naga sii arrinkaas.
Asalku waxa weeye inuusan ruuxu abtirkiisa iyo magaciisa iyo magaca aabihii iyo inuusan bedelin baa asal ah, leanna inuu ruuxu ku abtirsado abtirkiisii saxda ahaa midaan ahayn waa khalad weyn, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay oo shareecadu ka cabirtay inay kufri yahay. Yacni kufrigu waxaa laga wadaa xadiiska horta waxa wey xadiidka Abidarin baa ka mid ah xadiiska macnaha tilmaamaysa, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafara. Ma jiro ruux cid aan aabbihii ahayn sheegan isagoo og arrintaa inay khaldan tahay ilaa wuu kufrinaya. Wamin iddacaa qowman laysa lahu fiihim falyatabawa maqcadahu min annaar. Dad uusan ka mid ahayn ciddii sheegatana meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa u diyaargaroob. Marka abtirku waa muhim, nasabku waa muhim, abtirkuna waa muhim, in la ilaaliyana waa muhim, in la bartana waa muhim. Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, bu nabi sal lla alay waslam. Nasabkiinna waxaad ka barataan waxaad ku xidhiidhisaan qaraabadiinna. Abtirku marka waa muhim in la xifdiyo, la ilaaliyo.
Taas waa mid. Haddiise laakiin ruuxu uu duruufta qaarkood ay ku kallifto isagoon abtirkii bedelin, xuquuqdii abtirkii, axkaamtii abtirku watayna aan waxba ka bedelin oo sideeda u ilaalinaya, hadday marmarka qaarkood duruuftu ku kallifto inuu dukumentiga ku qorto magacii magacaan ahayn, marka waxay ku xidhantahay xukumku raacayaa duruufta u geysay intay la eg tahay. Xaaje mulixa miyaa, daruuro miyaa, yacni wax weeyaan xaajada markaa u geysay maxaa khiyaaraadoo u furnaa. Marka waxay ku xidhan tahay xukumku ee baahida markaa haysay iyo duruufta haysatay ku xidhan tahay. Haddii uu sidaa ku dhacdo iyo hadduu khalad ku qaataba, dukumentiga magaca ku qorani cibaadada uu samaynayo wax ma yeelayo. Waa masalada tayada kale waay. Haddii aad muxuu ahay magacaagi magacaan kuugu qoran yahay, cibaadaadkaad samaynayso saamayn kuma laha. Xajka haddaad ku aaddo baasaboortkana saamayn kuma laha, leanna asal ahaanba xajkani baasaboorba shardi uma aha, soo maa? Dowladahan iyo waayahan isbeddel caalamka yimid baa hadda nagu xidhaye, laakiin shareecada meelay kaga taalla ma jirto ruux aan baasaboor wadanin ma xajin karo, soo ma? Shuruuddii ay xataa fuqahadu dhiga kuma jirto baasaboorka. Marka maadaama uusan ka midba ahayn, cibaadadan aad samaynayso meel laba kama soo galaba, waa un wax un wasiilaad jid kusii marayso. Sidaas daraaddeed cibaadada saamayn kuma laha, sixatan walaa butlaanan toona wax saamayna kuma laha. Tan haysashadiisana waxay ku xidhan tahay ruuxa iyo kolba duruufta markaa u geynaysa haysata. Wallahu aclam.
Laba su-aalood oo ishuwan hal qof soo wada qoray. Sheekh, farqiga u dhexeeya qofka muslimka ah ee waddan gaalo jooga iyo kown waddan islaam jooga muxuu yahay? Ma u siman yihiin se wax walba, mise waxaa jira wax loogu garaabayo qofka waddanka gaalo, waddamada gaalada jooga? Su-aasha labaadna wuxuu yidhi sidoo kale sheekh, guryaha waddamada gaalada laga iibsado oo ay qasab tahay inaad sharcigooda marto oo interest ama ribo lagu dul saarayo, ma riba?
Su-aasha hore oo ah dadka muslimka ee waddamada gaalada ku nool iyo kuwa dhulalka muslimiinta ku nool wax farqiga miyaa u dhexeeya? Jawaabtu ahaa fi lasli, waxayna iska imaanaysaa farqiga u dhexeeya asalka shareecadu bini aadamka takliifta ay saartay wuxuu ku xidhan yahay kolba karaankiisa. Qaacidadana waa qaacidada qur-aankuna sheegay, axaadiista nebiguna sal alla alay waslam ay sheegtay: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu allaha ma istatactum idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Yacni waxay ku xidhan tahay ruuxa takliifta saaran qadra istitaacatihi, wuxuusan kari karaynin mukalafkuma aha. Maadaama ay sidaas tahay, ruuxa muslimka ee mustadcafka ee bilaadda gaalada lagaga tiro badan yahay, nidaamka ka taliya uu gaalo yahay, ku hoos nool ee mustadcafka ah, waxyaalo badanoo cudurdaar uu leeyahay oo uusan lahayn ruuxayna duruuftaasi haysanin. Way kala duwan yihiin marka. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka meelo ka mida ayaga loo siiyey duruufahooda khaaska tixgelin loo siiyey. Hadday maalan baqaan oo kale oo gaaladaasi ku hoos nool yihiin ka baqaan naftooda iyo xoolahoodii uga baqaan, inay u muujin karaan waxay ku nabadgalaan iyagoo qalbigooda iimaankii islaamnimadu ku sharxay. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaah. Duruuf bay ku sugan yihiin, waa duruuftii ay ku noolaayeen saxaabadii nebiga sal lla lay wasalam markay Maka joogeen ee hijraduna ku adkaatay. Sidoo kaleeto mustadcafiinta tabarta daran meelay u hijroodaanna aan haynin, dhulkana dhul gaala yahay oo lagaga xoog badan yahay, ayagana waa ka Ilaahay u cudurdaaray xataa hadday ku dhintaan. Ka hijroon kara way midka oo diintiisa intuu muujisan kari waaye haddana dhulka ka tegi waaye, kaas way midka eedaysa. Laakiin waxaa laga soo reebay kuwa aan tabar lahayn. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannama wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuu canhum wakana allahu cafuwan ghafuura. Marka ruuxa.
Hadduusan haysanin mahjar meeluu u hijroodo, mustadcafna uu yahay, ilaa heer wuxuu gaadhi karaa inay shareecadu u ogolaato inuu iimaankiisa qarsado oo islaamnimadiisa qarsado. Meel uu cararana ma leh oo cid aqbalaysa ma jirto, beled uu aada ma jirto, meeshana waa lagaga xoog badan yahay, halis buu galayaa inuu qarsado. Hadday gaadho heer xataa inuu naftiisa halis galo, waxaa loo ogolaaday oo la ikraaho, ikraah xaqiiqiya yimaado, waxaa loo ogolaaday xataa kelimatulkufri inuu carabka marin karo ama muujisan karayo si uu u badbaado. Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa rukhaska iyo fududaynta shareecadu ay siinayso weeye dadka ku nool duruufaha ee lagaga xoog badan yahay, gaalada hoostooda ku nool, isla markaana tabarna haynin, aanan hijroon karayn. Kolba qiyaasta ay diintooda kaga dhaqmi karaan ee awood u leeyihiin baa loo ogolyahay. Amaa ruuxa ku dhex nool bilaadda muslimiinta isagu waa ka duwan yahay, xorriyadduu haysto iyo awoodduu haysto iyo way ka badan tahay. Sidaas daraaddeed meelo fara badan bay ku kala tegayaan oo aysan isku mid noqonaynin, iyadoo laga duulayo qaacidadii aan ku bilowna ahayd, ya fattaquu llaha ma statactum. Kani intuu kari karay uu suurtagal ah, kaa suurtagal uma ah. Marka saasay ku kala tegayaan, axkaam fara badan bay yay ku kala gedisnaanayaan oo duruuftu keenayso. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad.
Midda labaad oo ku saabsan bilaadda gaalada ee guryaha laga iibsanayo ee ribadu saaran tahay, ma la iibsan karaa? Masaladaasi waa masalo ay culimmada iyo fuqahada maanta joogaay ay aada uga hadleen. Asal ahaan ribo meelay ku timaadaan waa xaaraam, Qur-aanka iyo sunnada caddeeye, waa ijmaac. Waxaa laga hadlaya waxa weye iyagu meeshay toogaan daruuro ma keenaysaa inay guryaha iibsadaan oo ribo ku iibsadaan? Daruura ma jirtaa? Heer daruura ma gaadhsiisan tahay mise ma gaadhsiisnaa? Culimmada caalamulislaami maanta joogta jamaahiirtooda iyo majaamicdooda fiqiga intooda badan waxay qabaan inaysan jirin daruuro keeni karta inay ribo u galaan, inaysan garowsho lahayn bay badankood qabaan. Laakiin way jiraan rag duruufta iyada ah markay qiimeeyaan dhahaya duruuftani waa duruuf daruuro keeni kartee ku iibsada oo fasaxaya, way jiraan. Gaar ahaan waxaa u badan culimmadaasi qarbiga ku nool, Maraykanka iyo Yurub iyo ku nool ayaa u badan, kuwa caalamulcarabi joogana waa ka mid. Marka masaladu asal ahaan ribadu xaaraamnimadeeda layslama diidana, laakiin waxaa laysla diidanya waxa weeye duruufta dadkaasi ku nool yihiin daruuradii shareecadu u fasaxday in la geli karo ma tahay mise ma aha waay. Masaladaasina waa qiimaynta waaqica waay. Qiimaynta waaqicana ijtihaadkeeda waa lagu kala duwanaan karaa. Waa masalada waxa weye taxqiiqulmanaadka iyo tansiilka iyo masalada la yidhaahdo waa lagu kala aragto, ama ta'wiil badheh waa lagu kala aragti duwanaan karayaa. Sida ila xoog badan wallahu aclam waxa weeye inaysan bannaanayn in meel laba ribo guryo lagu iibsado, leanna waxa weye dadku manduuxo kale iyo khiyaaraad kalea jiri kara oo lagaga kaaftoomi karayo, yacni waxa bacdulmashaqa baa ku jirto. Wallahu aclam.